Shalay waxaan aaday isbitaal. Gabadhaada buro ayaa ku taala dhabarkeeda, buradaas oo loo baahan yahay, ay dhaheen, scan inaad soo saarto Digfeer aad. Digfeer scan waxay ku saartaa, ay dhaheen, $150. Wiilashana waaba laba barleysa, gabadhana qaarka dambe barleys ka tahay, wiilashana ayagana waa barleyseebo. Ummadda Soomaaliyeed wax allaale waxay ii qaban karta ha ii qabtaano.
Walaal, ugu horey fiideogan haddii uu ku soo gaaro sii share garay. Maanta waxaan joognaa hooyo haysata saddex caruur ah, saddexdeeda caruur ay ka xanuunsan yihiin. Wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhi dalka wax ma looga qaban karo. Hadda saacadan aan inila hadlayno waxaa loo baahan yahay lacag dhiigga loogu baaro, iyadana wax lacag ah ma haysato. Walaalaha Soomaaliyeed, waad u jeedaan, caruurtan saddexda ah ayay haysataa oo way ka xanuunsan yihiin, lacag ma haysato. Isbitaalkii ay geysa waxaa la dhiig in laga qaada loo baahan yahay, lacagtii dhiigga lagu qaadi lahaa ee baarista ma haysato. Marka walaalaha Soomaaliyeed, qof walba ee fiideogan uu gaaro in loo istaago, in loo gurmado, in la soo caabiyo. Haddii aad waxba awoodin xitaa inaad share garayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinka isku gargaara si aan idinkugu gargaaro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan dadka muslimiinta ah, dhammaan qof walba oo damiir leh, dal ama dibidda, meel walba aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad u istaagi doontaan oo aad caawin doontaan. Haddaad caawin karin xitaa fiideoga shacabka kale sii gaarsii. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Magacaygu saddexan waa Baarliin Abuukar Guuleed, ku nool degmada Kaaraan, haysata saddex caruur oo xanuunsan. Shalay waxaan aaday dakhtar ku yaalo isbitaalka la leeyahay. Gabadhaada buro ayaa ku taala dhabarkeeda, buradaas oo loo baahan yahay, ay dhaheen, scan inaad soo saarto Digfeer aad. Digfeer scan waxay ku saartaa, ay dhaheen, $150. Warqada raaja ay soo saareen iyo dhiigagaasaa la ii diray. Hadda waxaa ugu dambeeya oo laiiga baahan yahay dhiig iyo scan cunugtaas, cunugta yar oo ah 1 sano barjir. Wiilashana waaba laba barleysa, gabadhana qaarka dambe barleys ka tahay, wiilashana ayagana waa barleyseebo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel alaali meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, inay soo caawiyaan. Ciddii awoodo, ciddaan awoodin inay soo caawisan, inay isii share garayso aan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan.
Curudkaada ama cunugan aad arkaysaan, walaalayaal, 10 sanoo jiraa. Hooyadu waxay sheegtay 10-ka sano inuu xanuunsan yahay.
10-kaas sanaba saas oo u xanuunsanaay, meelaan la istaagin malaa Xamar gudihiisa, dalka dibadiisaba meeshaan wax looguma qaban karaa lay dhahay.
Waa gartay. Kanna asagana wiil waa?
Wiil waa asigana, 5 sano jir waaye. 5-ta sano asina sidoo u xanuunsan yahay, jiifkaas wax kale malaha oo dhaqdhaqaaqi.
Waa gartay. Gabadha?
Gabadha ayada way fadhiisanaysaa, laakiin dhabarkaa burooga talay dhaheen, qaarka dambe ee dhika istaagi karin ee barleys ka tahay.
Waa gartay. Warqadaha waa kan, asxaabta waad u jeedaan. Haddii aad wax ku tari karto inaad ku soo tarto oo taleefanka shaashada kaaga muuqdo aad kala soo xiriirto, aad ugu soo hagaajiso, xitaa adigoo soo wicin ayaad ugu hagaaji kartaa. Walaalaha Soomaaliyeed waa dad wanaag jecel, waa dad isku gurmada marka uu dhib yimaado. Shacabka dhammaan warqadaha waa kan, waa arkaysaan xaaladan maanta ka taagan gurigan. Beri adiga ayay ku qabsan kartaa. Maanta ayaad awood leedahay oo aad caabi kartaa walaalkaaga dhibaataysan ama xanuunsan. Hooyadan murug ayaa ka muuqata, waad arkaysaan, maanta farxad uma taala. Adiga sida aad hooyadaa marka ay murugsantahay ugu murugi lahayd ayaa loo baahan yahay inaad hooyooyinka kaleente aad ugu fikirto. Xoolaha maanta aad haysato biri waad way kartaa. Marka dhammaan cid walba oo maanta awood u leh in ay caawiso qoyskan way soo caawin karaan ama u gurmin karo. Caruurtan hadda bal ka waran noloshooda?
Wallaahi noloshaada saa hadda ugu jeedid waaye. Waa caruur adii aana kacaynin, caano moogi wax kale ma cabaan. Mararka qaar caanihi abuu awoodi karinbo, gasaca caanoo 12 door joogta abuu awoodi karinbo. Oo hadda aa ka hadlaayaba gasacooda waa faarqo, uguma jira caano. Anigana qof cunug, saddex cunugoo naafeysat amay shaqay kartaa, meel aadi kartaa? Saas darteed lugtii labadaas kaga xirannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto hana soo caawiso, hanoo soo gurmato. Gabadheeda qalitaana liidhahay, qalitaankaasna wuxuu ku xiran yahay dhiigga $20 iyo 150-ka oo lagu baarayo scan oo Digfeer ay iga rabto, iga sugaysa, maanta jawaab laiga sugaayo. Intaasaa hadda waxaan yaranahay labadeeda wiil haddii laiigu qaadi karo wadamadaas, haddii meeshooda laiigu soo caawi karo. Ummadda Soomaaliyeed wax allaale waxay ii qaban karta ha ii qabtaano.
Waa gartay. Taleefon lambar ma leedahay?
Waa leeyahay.
Meeqa?
8 waaye. 55 55 kale 92.
Mar kale ku celi.
Furo 8 55 55 kale 92.
Taleefankaas ayaad ugu soo diri kartaan walaal. Wax alaala wixii aad awoodid oo aad maanta isleeda waad u diri kartaa, waad dareemi kartaa qoyskan dhibaatada haysato iyo warqadahan aad arkaysaan. Saddexda caruur ee hooyadan dhashay dhammaantood waa wada paralysis ama way xanuunsan yihiin. Waad dareemi kartaa xaaladda uu dareemayo. Saddex cunug iska dhaafay, maanta hal cunug hadduu kaa xanuunsan yahay, aad waalid tahay, waad dareemi kartaa xanuunkaas dhibka uu leeyahay. Waalid cunugiisa ka xanuunsan yahana murugta soo wajahayso waxaa dareemi kara qofka waalidka soo noqday ama wax soo dhalay. Marka shacabka Soomaaliyeed, cid walba oo maanta damqasho leh, cid walbaoo damiir leh, waxaa laga codsanayaa inay u istaagaan oo ay soo caawiyaan. Wax alaala wixii aad ugu talagashana aad ugu soo dirto taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Maxaad ugu dambeyn fariin aad u diri lahayd ama aad ka codsanaysaa shacabka?
Shacabka Soomaaliyeed codsigayga ugu horreeya wuxuu yahay gabadheeda in qalitaanka laiigu sameeyo. Ilaahay xaggiisa caafimaad u jiraa, balse dadaalaan leenahay in cunugtaa qalitaanka laiigu sameeyo. Wiilashaana meel alaali meeshii laisleeyahay daawo way ka heli karaan laiigu daawo wiilasheed, caafimaadkooda dan iigu jirtaa. Saddex cunugoo naafo qofkii haysta kolley dhibaatadiisa ma yaro oo iska xoogsata ah ebalbo. Dhibaatadaas ay hayso ummadda Soomaaliyeed. Aabbahood wuu joogaa, wax oo haya malahan. Mar baadiyahaas oo jira, Balcadaa kasoo guurna anaka. Hadda Xamaraa degana, guriga aa degana ijaaro nagu yahay. Haddii la rabo waxaa lagu leeyahay ka guur, guryo badanaa laiga soo rara carruurta awgeeda. Ileen boos ani aan leeyahay ma haysto, guri ijaar lay degana. Haddii ilmaha jiifjiifo lagu arko waxaa lagu leeyahay qof ilma xanuunsan haysato cid xamili karta malaha, iga guur. Dhibaato weynaana haysato ummadda Soomaaliyeed, meel kastay joogto hanoo soo mixiinaan. Intaasaa ugu sheegaa.
Asxaabta, waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Aadaad u mahadsantiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduud Catooshira. Qoyskan caawa waxaan rajaynayaa inaad ka farxi doontaa, insha Allah. Bye bye.
Insha Allah.
Oo ay soo caawiyaan. Wax alaala wixii aad ugu talagashana aad ugu soo dirto taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Maxaad ugu dambeyn fariin aad u diri lahayd ama aad ka codsanaysaa shacabka?
Shacabka Soomaaliyeed codsigayga ugu horreeya wuxuu yahay gabadheeda in qalitaanka laiigu sameeyo. Ilaahay xaggiisa caafimaad u jiraa, balse dadaalaan leenahay in cunugtaa qalitaanka laiigu sameeyo. Wiilashaana meel alaali meeshii laisleeyahay daawo way ka heli karaan laiigu daawo wiilasheed, caafimaadkooda dan iigu jirtaa. Saddex cunugoo naafo qofkii haysta kolley dhibaatadiisa ma yaro oo iska xoogsata ah ebalbo. Dhibaatadaas ay hayso ummadda Soomaaliyeed. Aabbahood wuu joogaa, wax oo haya malahan. Mar baadiyahaas oo jira, Balcadaa kasoo guurna anaka. Hadda Xamaraa degana, guriga aa degana ijaaro nagu yahay. Haddii la rabo waxaa lagu leeyahay ka guur, guryo badanaa laiga soo rara carruurta awgeeda. Ileen boos ani aan leeyahay ma haysto, guri ijaar lay degana. Haddii ilmaha jiifjiifo lagu arko waxaa lagu leeyahay qof ilma xanuunsan haysato cid xamili karta malaha, iga guur. Dhibaato weynaana haysato ummadda Soomaaliyeed, meel kastay joogto hanoo soo mixiinaan. Intaasaa ugu sheegaa.
Asxaabta, waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Aadaad u mahadsantiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gaduud Catooshira. Qoyskan caawa waxaan rajaynayaa inaad ka farxi doontaa, insha Allah. Bye bye.
Insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.